كان هادينا يقول: أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaalayaal, Ilaahay baan u mahadinaa mar walbo, Ilaahaygii inoo suurageliyey inaynu bisha Ramadaan, bishaan soonka inaynu soo gaarno, bishaan mubaaraga ah inaynu Ilaahay subxaana wa tacala inuu solonsiiy inaynu ka mid noqono kuwa soomay ee saa'imiinta ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa 15-kii naga tagtay, naga sii jeesatay, inay khayr iyo wanaag iyo kuwa akoonkooda aakhiro iyo miisaanka uu u buuxiyo Ilaahay tabaaraka wa tacala, khayrna uga buuxiyo. Intii inaga dhacday aan gaasirka iyo ka gaabinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dhaafo. Ilaahayna ha inaga yeelo kuwa ku fara adaygo ayaamahan hadda nagu soo fool leh biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qof walba oo caaqil ah, Ilaahay garaad iyo maskax uu siiyey, waa midka ku xisaabtama saacadaha, daqiiqadaha, maaragtay bishan mubaaraga ah. Sanad walba hal bay kusoo maraysaa. Sanad kaste hadda hadduu 15-ka naga tagtay, hadduu Ilaahay nabad inuu gaarsiiyo, sanadka dambe ayay haddana nagu soo noqonaysaa. Sanadka dambe ayaynu kulmayna Ramadaan, haddaa Ilahay caafimaad qab iyo maaragtay nolol uu inagu simo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa awood, walaalayaal, aynu ka faa'idaysano, aynu ka faa'idaysano. Halkan waxaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan ogeysiis yar idinkula wadaago. Xadiiska maanta waxaan ku darnay hal su'aal oo meesha ugu dambaysa idinku weydiinayno. Su-aashaana jawaabta markii aan maalinka kale xadiiska maanta aan akhrinayno ayaan kaga jawaabaynaa. Su-aashaas markaan xadiiska akhrino, su-aasha waa su-aal siira ah. Jawaabta waxaad kusoo qori kartaa halka aan kaga leenahay barta Facebooka, barkulanka meesha aan kaga leenahay Facebooka Kalsan TV. Haddaad gashid Facebook, Kalsan TV ku qortid, waad arkaysaa. Markaan xadiiska tabino, su-aasha aan sii dayno, qaybta commentiga jawaabta kusoo qoraysa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maalinka xigaa marka sheegaynaa cid allaale ciddii kasoo jawaabta. Ama sidoo kale YouTube-ka Kalsan TV haddii aad kaga soo jawaabtid su-aasha aan dadka weydiinay, ayadana waad awoodaa oo maarata waad kasoo jawaabi kartaa, halkaasna kuu furan tahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ama waxaad samayn kartaa, halkaan baad noogu soo qori kartaa emailka halkan ku qoran, weydii@kalsantv.com, biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Intaas waxaan ugu talagalay 15-ka dambe ee bishaan inaan maalin walba hal su-aal weydiino, jawaabtana aan maalinka xige aan sheegno cid alaale ciddii ka jawaabtay. Waa mahadsantihiin daawasho aad daawanaysaan Kalsan TV, aadna kala socotaan xadiiska maalinlaha ah. Xadiiska maanta waxaan ugu magacawnay Ilahay idin barakeeyo. Haatan waxaan usii gudbaynaa inaan xadiiskii akhrino, isagoo lafdi ah iyo isagoo Soomaali ah, iyo wixii laga faa'iidayey iyo hadday jiraan nahyi xadiiska kusoo arooray. Waa mahadsantihiin, daawasho wanaagsan.
Xadiidkeenna maanta, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man qaala xiina yasmacu annida'a: allahuma raba hadihi addacwati attaama والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، حلت له شفاعتي يوم القيامة. رواه البخاري. Ducada la akhriya aadaanka kadib. Jaabir ibni Cabdillaahi, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yidhi: ruuxuu yidhaahdaa markuu aadaanka maqlo, Ilaahayow, Rabbiga iska leh yeeritaankan dhammayska tiran iyo salaadan taaganow, si Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wasiilo, darajo jannada ah iyo darajo dheeraad ah, kana soo saar maalinta qiyaamaha meesha la mahdiyey ee aad u ballanqaaday. Waxa uu helayaa ergada aan ergeynayo.
Maalinta qiyaamaha. Waxaa wariyey Bukhaari. Haddii aan, walaalayaal, xadiidkan xaraf xaraf ama kelimo kelimo isku dul istaajinno, Jaabir ibni Cabdillaahi, Ilaahay ka raali noqdee, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: man ruuxii qaala yidhaahday xiina yasmacu nnidaa, mar allaale markuu aadaanka iyo dhawaaqitaanka iyo isku yeerista xagga salaada la iskugu yeeray qofka marka uu maqlaay, kadibna ducadan akhristaa ee yidhaahdaa: allaahuma rabba haadihi addacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtah. Riwaayo kale waxay innaka laa tukhlifu almiicaad, walow ay culummadu yidhaahdaan sixadeeda ma sugnaanin. Ducaduna macnaheeda waxa weeyaan: allaahuma, Allahayow, rabba haadihi dacwati attaama, Rabbigay u sugnaatay yeeriddan dhammayska tiran ee dhammaystiran, iyo wasalaati alqaa'ima, iyo salaadan taagan ee in la ogo u baahan, aati, Ilaahayow sii, Muxamadan, Nebi Moxamed Ilaahow sii, alwasiila. Wasiiladu waa darajo, darajo sare oo maaragtay jannada weeyaan, oo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu codsi in lagu duceeyo, iyo walfadiilata, fadiiladu iyo darajadaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu nebigiisa siiyo ayaa maaragtay nagala codsay nabiga ugu duceyno, oo wasiila iyo maaragtay darajo dheeri ah iyo maaragtay fadli dheeri ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu deeqo. Wabcathu, ey Ilaahayow ka soo saar, maqaaman, maqaamkii iyo booskii, maxmuudan aladii wacadta, ee la mahdiyey ee aada Rabbiyow u ballanqaada xabiibkaaga Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaas inuu qofka mar allaale markuu adimaada iyo aadaanka maqlo ee uu nebigeenna sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ugu duceeyo ayaa nebigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka sugnaatay. Qofku marka ducada nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu duceeyey, isagana ku ducaystaay, nebigeenna waxa uu leeyahay: xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Waxaa uu xalaal noqotay ama uu waajib noqotay uu helayaa weye, xallat yajidu, wuxuu helayaa oo waajib u noqonayso shafeecadeeda iyo ergeynimada inaan ergey u noqdon ka maarata ka shafeeca dal ka shafeeca qaado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga shafeeca qaado maalin ay shafeeca jirin ilaa ciddii loo idmo ma ahaane. Nacam, marka Ilaahay baa maalinkaas nabigeena salawaatu rabbi wasalam dadka ducooyinkan ku ducaysa bacda alaadaan, waxa weeyaan waxa uu sugnaatay shafeecada nabigeena Muxameda sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Nebiga inoo sheegaya uu leeyahay waxaa maaragtay u waajib noqotay ama uu haleelayaa shafeecadayda ayuu leeyahay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Si aynu, walaalayaal, shafeecada u qaadan, waxaynu ka faa'iidaynaa xadiiskan haddayaynu saddex faa'iido tilmaano. Kow, in nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ee uuna faraayo inaynu ducaysanno oo maarata bacda alaadaan ducada waa la aqbalaa, waqtiyada ducada la aqbalay kow ka tahay inuu qofka marka bacda alaadaan, bacda simaaci nidaa, mar allaale markuu dhawaaqitaanka maqlo inuu ducaysto oo ducada lagu ducaystana tan ay maaragtay sugnaatay ayaynu ka faa'iideynaa. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanayna xadiiskan in nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xabiibkiisii Ilaahay loo baryo inuu siiyo alwasiilata waalfadiila, kana soo saaro maqaama maxmuudan aladii wacadta, meeshii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u yaboohay. Taasna waxa weeye waxa faa'iidaan ka qaadanayna weyaan. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa in la ajiibo oo mar allaale markii aadaanka aynu maqalno inaynu xagga iyo masaajidka qabanno, waayo qofka nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caley, umuna Caaisha waxay leedahay wuuna caawin jiray cidda iyo maaragtay familka inuu caawiyuu ku sugnaa, laakiin mar allaale markii xagga iyo salaada waqtigeeda la gaaro faka'annamaa wuxuuba ahaa qof aanan aqoonin oo maarata wuu carari jiray, xagga iyo masaajidkuuna qaban jiray. Marka ragga waxaa loo baahan yahay inay xagga iyo masaajidka mar walba u cararaan, lianna maxaa ka mid aadaanka? Xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, war libaanta u kaalaya, war guusha u kaalaya. Libaanta markaas halkaasay taallaa. Liajli haada xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa inaynu ajiibno. Nahyi baana ku soo aroray nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh Qof allaale qofkii ee guriga inuu ku tukado, inuu nabigeena salawaatu rabbi uu damcayba inuu guryaha kusoo gubo. Marka in guryaha lagu tukado iyo in masaajidka lagu tukado waxaa fadli badan salaada lagu tukado masaajidka, waxayna darajo dheer tahay 27 darajo. Liajli haada, guriga inaad ku tukatid iyo inaad masaajid ku tukatid waxaa fadli badan masaajidka. Tilaabo walbood guriga ka soo qaadid xagga iyo masaajidka usoo qaadidna ajir baad ku helaysaa wey. Liajli haada, walaalayaal, qof kastoo naga mid ah ha ajiibo nidaaga iyo dhawaaqa iyo aadaanka Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxayna faray. Saan u haleelna shafaacada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, waa inaynu ducooyinkan ku ducaysano oon shafaacada nabigeena salawaatu rabbi wasalaam ay noogu sugnaato. Ilaahay waxaan ka rajaynaya tabaaraka wa tacaala axaadiistaas aynu soo tilmaanay inaynu weelayno kana faa'idno. Waxaan kaloo ku boorinayna dhammaan daawadayaasha sida tooska TV-ga Kalsan inooga daawanayo, walaalayaal, axaadiistan basiidka ah ee qaarkoodna ay ducada yihiin in la xifdiyo, ha la isku dayo. Maxaa yeeley TV-ga waxa uu ku soo celiyaa in ka badan shan jeer ilaa afar jeer. Marka qofka inuu mar walba haddii uu soo noqnoqdo inuu si sahla uga faa'iidaystaa fiican. Fakadalika waxaynu samaynay xadiiskii isagoo qoraal ah ayuu carabi halkaas shaashadda kaaga muuqanaya. Sidoo kale asagoo af Soomaali ah qoraal ah ayaduna halkaas aad ka arkaysaa, iyadoo aan xaraf xaraf u laqbaynay aynu u sharaxno dul taajinayna meesha ka muuqata. Waxaa jawaabtii su-aashii hore idin weydiinay ka soo jawaabtay gabar magaceeda ahaa Faaduma Ciise oo qaybta YouTube-ka commentiga kaga soo jawaabtay. Su-aashii hore waxay ahayd: sheeg Sayfullaahi almasluul, seeftii Ilaahay ee galka baxsanayd. Waxa ay tidhi waxa uu ahaa Khaalid ibnu Waliid. Waa saa u sheegtay Faatima Ciise. Kaas wuxuu ahaa saxaabiga jaliilka ahaa ee la odhan jiray Khaalid ibn Alwaliid radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaan usii gudbayaa su-aashii aan aalaaba idin weydiin jirnay. Su-aasheenna maanta waxay tahay: waxaad sheegtaa oo aad ka soo jawaabtaan saxaabigii jaliilka ahaa ee nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Low kaana nabiyan bacdii lakaana." Haddii uu nebi gadaashay soo bixi lahaa oo Ilaahay nebi kaleba soo saari lahaa, hebel ayuu ahaan lahaa. Kaas uu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ishaaray waa kuma? Aan mar kale ku celiyo. Nabigeenna wuxuu yidhi hadduu nebi dambeba iga dambeyn lahaa oo lacalla uu soo bixi lahaa, ma soo baxaye, nebigaa lagu khatimaye, hebel buu ahaan lahaa. Hebelkaas ayaa loo baahan yahay inaad sheegtaan. Wuxuuna ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey, bal lambarada ugu horeeyo ayuu maaragtay kaga jiraa. Taasina waa fududayn aan idiin fududaynay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaad jawaabta garataan oo aad ka soo jawaabtaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Halkan waxaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan ogeysiis yar idinkula wadaago. Xadiiska maanta waxaan ku darnay hal su'aal oo meesha ugu dambaysa idinku weydiinayno. Su-aashaana jawaabta markii aan maalinka kale xadiiska maanta aan akhrinayno ayaan kaga jawaabaynaa. Su-aashaas markaan xadiiska akhrino, su-aasha waa su-aal siira ah. Jawaabta waxaad kusoo qori kartaa halka aan kaga leenahay barta Facebooka, barkulanka meesha aan kaga leenahay Facebooka Kalsan TV. Haddaad gashid Facebook Kalsan TV ku qortid, waad arkaysaa. Markaan xadiiska tabino, su-aasha aan sii dayno, qaybta commentiga jawaabta kusoo qoraysa insha Allahu tabaaraka watacaala. Maalinka xigaa marka sheegaynaa cid allaale ciddii kasoo jawaabta. Ama sidoo kale YouTube-ka Kalsan TV haddii aad kaga soo jawaabtid su-aasha aan dadka weydiinay, ayadana waad awoodaa oo maarata waad kasoo jawaabi kartaa, halkaasna kuu furan tahay insha Allahu tabaaraka watacaala. Ama waxaad samayn kartaa, halkaan baad noogu soo qori kartaa email halkan ku qoran, weydii@kalsantv.com, biidn Illahi tabaaraka watacala. Intaas waxaan ugu talagalay 15-ka dambe ee bishaan inaan maalin walba hal su-aal weydiino, jawaabtana aan maalinka xige aan sheegno cid alaale ciddii ka jawaabtay. Waa mahadsantihiin daawasho aad daawanaysaan Kalsan TV, aadna kala socotaan xadiiska maalinlaha ah. Xadiiska maanta waxaan ugu magacawnay Ilahay idin barakeeyo. Haatanna waxaan usii gudbaynaa inaan xadiiskii akhrino, isagoo lafdi ah iyo isagoo Soomaali ah, iyo wixii laga faa'iidayey iyo hadday jiraan nahyi xadiiska kusoo arooray. Waa mahadsantihiin.